Maalinta caalamiga ah ee musuq maasuqa ayaa hay-adda caalamiga ee la yidhaahdo Transparency International waxay sheegtay in kala badh dadkii xog ururintani lagu waraystay 35 waddan oo ku yaala Afrika ay aaminsan yihiin in musuq maasuqu uu ka sii darayo, waxaanay u malaynayaan in dowladuhu aanay si wanaagsan ula dagaalamaynin musuqa. Xog ururintani oo ah tii ugu weynayd oo muwaadiniintu aragtidooda ay kaga dhiibanayaan ayaa waxaa wax laga weydiiyey musuq maasuqa 47,000 oo qof, fikirka ay ka haystaan musuq maasuqa iyo lacagaha laaluushka ee tooska loo bixiyo, waxaana natiijadu ay muujisay in afartii qofba mid ka mid uu laaluush u bixiyo si fursad uu ugu helo adeegyada dadweynaha sida waxbarashada iyo caafimaadka, waxaana tirada adeegsada laaluushku ay maraysaa 130 milyan oo qof. Warbixintani ayaa waxay iftiimisay in musuq maasuqu saameyn uu ku yeeshay dadka nugul iyo saboolka, iyadoo dadka dhallinyarada ay bixiyaan laaluush ka badan ka dadka da'doodu ay ka weyn tahay 55 jirka. Musuq maasuqa ayaa hagardaame ku ah dhaqdhaqaalaha, siyaasadda iyo horumarka bulshada, waxaana uu yahay derbi ku gudban kobaca dhaqaalaha, dowlad wanaagga iyo xorriyadda asaasiga ah sida xorriyatul qowlka, oo ah in dadku dowladda ay la xisaabtamaan, sida ay sheegtay Patricia Morera oo ah agaasimaha Transparency International. Booliiska ayaa la sheegay inay yihiin hay-adda ugu badan ee musuq maasuqa samaysa, waxaana 47% dadku ay aaminsan yihiin in booliiska oo dhammi musuq maasuq uu sameeyo. Dad badan ayaa waxay rumaysan yihiin in saraakiisha dowladda iyo mudanayaasha baarlamaanku ay musuq maasuqa kaga jiraan meel sare. Booliiska ayaa qaata laaluushka ugu badan Afrika. Xog ururintani ayaa dadka waxaa loola kulmaya si foolka foola, waxaana la waraystay 47,105 qof oo kala jooga 35 waddan oo ku kala yaala Afrika, waxaana dadkani ay ahaayeen kuwo da'doodu ay ka weyn tahay 18 jir, iyadoo xog ururintu ay soconaysay intii u dhexaysay bishii Sebtembar ee sanadkii 2016-kii ilaa bishii Sebtembar ee sanadkii 2018-kii.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.